Magaalada Wajeer waxaa lagu maalgelinayaa 15 bilyan oo lacagta Kenya. Waa 15 bilyan, maaha milyan ah, waa 15 bilyan oo lacagta Kenya ayaa la gelinayaa Wajeer County oo dowladdu ay gelinaysaa. Waxaa la dhisayaa 18 suuq oo casri ah oo dowladdu lacagtu ay bixinaysa lagu dhisayo. Waxaa la dhisayaa 4600 oo guri oo dowladdu ay dhisaysaa, oo guryaha loo yaqaano affordable houseska. Dalka Kenya qaybihiisa kale marka laga reebo deegaanada Soomaalida, inta badan waaba laga dhisay baa la dhihi karaa. Waa guryo casri ah oo dadku ay ku degayaan lacag jaban, waxyaar bay iska bixinaysaa, qaarna waaba la siinayaaba oo iyagaaba la siinayaaba. Waxaa la dhisayaa iskuullo 2000 oo arday qaadaya ama hoolal 2000 oo arday qaadaya oo ay seexanayaan oo lagu soo kordhinayaa iskuullada boardingka ee ardayda Northeastern ay wax ku bartaan. Waxaa la dhisayaa oo la dhagax dhigay mashruucyo waaweyn oo la xidhiidha koronto, biyo iyo weliba kolleejo ay macalimiintu si fudud iyagoo weliba galaaskooda jooga wax baranaya ee wax baraya ay iyaguna wax ku baran karaan oo training loogu samaynayo. Dhammaan waxaan ka hadlayo waxaa laga hirgelinayaa countiga Wajeer, waxaana ballan qaaday madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo xafladdii Madaraka Day la ilmeeyey halka Soomaalidu ay soo marayso iyo gacan bidixayntii ballaadhnayd ee xukuumadihii soo maray dalka Kenya ay ku sameeyeen gobolada waqooyi ama Northeastern loo yaqaano ama NFD sida au taqaanaba. Gobolada waqooyi marka la leeyahay waa Wajir County, Garissa County iyo weliba Mandera County. Waxa uu qiray madaxweynuhu in la gacan bidixeeyey oo la dhagray oo la khiyaameeyey oo dadka Soomaalidu aysan helin xuquuqdii dalka Kenya ay ku lahaayeen. Waxa uu madaxweynuhu dhanka kala xusay in xayiraado badan oo Soomaalida saarnayd laga qaaday, wixii hadda ka dambeeyana Soomaalidu ay tahay Kenyaan amaba Soomaalidu ay la xuquuq tahay, wixii hadda ka dambeeyana Soomaalidu ay la xuquuq tahay Kenyaanka kale. Waxaa dhanka kaleeto uu madaxweynuhu soo bandhigay sir culus oo muddo badan la qarinayay, taasoo taalla State Houseka ama guriga looga arrimiyo dalka Kenya. Sirta uu soo bandhigay madaxweynaha ee markii ugu horreysay bannaanka uu keenay iyo xogihii ugu dambeeyey iyo ballanqaadyada waaweyn, waxyaabaha uu soo bandhigay iyo guusha shacabka North Eastern u soo hoyatay iyo ballanqaadyadiisa ayaan soo qaadan doonaa oo dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waaye aan ku bilaabay madaxweynaha dalka Kenya oo safar maalmo badan qaatay ku marahaya gobolada waqooyi ama North Eastern, gaar ahaan weliba countiga Wajeer, ayaa soo bandhigay ballanqaadyo waaweyn oo uu sameynayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool countiga Wajeer. Wajeer County ayuu u ballan qaaday. Wajeer haddii wax loo ballan qaadayna, Gaarisna ballanqaadka waa haysataa, Manderana waa haysataa. Dadka Soomaaliyeed waa Soomaali, deegaanka Soomaaliyeedna waa Soomaali. Wixii laga hirgeliyana waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo kordhay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in oo u qiro, afkiisa ka qiray, in gobolada waqooyi bari la yidhaahdo ama North Eastern la yidhaahdo in la gacan bidixeeyey, la dhagray, aysan ehelin xuquuqdii ay ku lahaayeen dalka Kenya. Wuxuu ballan qaaday in Gaarisa, Wajir County aan dhehe, raalli ahado, Wajir County uu ku maalgelinayo ama uu u qorsheeyey 15 bilyan oo lacagta Kenya. Waa bilyan, milyan ma haya, ku darsada, waa bilyan. 15 bilyan ayaan ku invest garaynaynaa buu yidhi meesha la yidhaahdo Wajir County. Waa hal county ah. 15-ka bilyan haddii sida loogu talagalay wax loo geliyo, countiguna xoogaa dhaqaalihiisa faraha badan ee dhowr iyo tobanka bilyana ee sanadlaha iyadana ay ku kabaan, Wajeer waxayba noqonaysaa Singapore ti uu sheegayey madaxweynaha dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya yaa bilo ka hor khudbadiisa wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa dalka Kenya inaan ka dhigo Singapore, Singapore ama dalka Singapore oo kale inaan ka dhigo ayaa doonayaa," buu yidhi, "oo wada dhala ah, wada muraayad ah, wax baahanna uusan jirin ayaan doonayaa inaan ka dhigo." Haddii marka Wajeer dhaqaalaha intaa dhan laba jeer besa loo qorsheeyo, Singapore ayay noqonaysaa Wajeer markaan xaqiiqda ka hadalno. Walow governorka Wajir County Axmed Cabdulaahi Jir ninka la yidhaahdo uu yidhiba Singabuurta laynii sheegayo waa wadooyinkoo la hagaajiyo, waa korontada la keenay, waa caafimaadka la keenay, waa waxa la yidhaahdo stadiumka la hagaajiyey weeyaba uu yidhi, oo runna ay tahay, kow ay ka tahay wax walba oo horumaroo la sameeyo. Haddana madaxweynuhu ballanqaad badan ayuu sameeyey. Wajeer waxaan ku invest garaynaynaa buu yidhi oon u qorshaynay 15 bilyan oo lacagta Kenya. Lacagta waxaan ku dhisaynaa buu yidhi 18 suuq oo suuqyo casri ah. Waa kow, suuqyada iyaga dhaqaalay soo kordhinayaan oo dhaqaalaha ayay kor u qaadayaan. Waa kow, waa countiga Wajeer dhaqaalihiisa kor u qaadayaan. Waa kow, quruxda magaalada ay kor u qaadayaan. Waa laba. Waa saddexe, bulshada danyartaabaa kira yar ku gelaysa, ama bulshada Gaarisa County baa kira yar baa lagu gelaya. Marka kiradaa yar ayaa suuqyada casriga lacagta laga soo ururiya balaayiin bay noqonaysaa. Marka wuxuu yihi 18 suuq oo casri ah ayaan Wajeer ka dhisaynaa buu yidhi. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, 4,600 oo guri oo affordable houses ayaan ka dhisaynaa buu yidhi. Waa 460 guri. War ma wax yarba? 4,000, 4,000, raalli ahaada, 4,600 oo guri. War 460 guri maaha de, waa 4,600 oo guri oo affordable houses. Affordable houses waa guryaha qiimaha jaban lagu dego ee dowladdu ay dhisto. Haddaad gadanaysidna qiimo jaban baad ku gadanaysaa. Tusaale, saddex qol iyo fadhiga haddaad Kenya kaga gadanaysay 90,000 ama 70,000 oo dollar, affordable houseska saddexda qol iyo fadhiga waxaa lagu gataa lacag 3 milyan markaasi aan waxba ka badnayn ayaa lagu gataa. Marka waa lacag aad iyo aada u yar. Haddanana marka la bilaabayo ama haddaad la kowsato, 16,000 ayaad iska bixin kartaa bishii. Waa lacag aada u yar iyo wax kasii yar, wax kasii yar. Waxba yaana goynin, waa qiyaasta markaan soo qaato. Marka 4,600 oo guri ayaan ka dhisaynaa buu yidhi countiga Wajeer. Wajeer ayaan ka dhisaynaa. Dabcan waa Wajeer baa laga dhisayaa 4,600 oo guri. 2,000 oo sariirood ayaan kusoo kordhinaynaa ama aan dhisaynaa hoolal 2,000 oo sariirood qaadaya ayaan ardayda boardingada ugu soo kordhinaynaa buu yidhi. College training ah ayaa laga dhisay Ceeldhaas oo ayadana la dhagax dhigay, oo macalimiintu ay training si fudud ugu qaadan karaan iyagoo weliba galaasyadooda iyo iskuuladooda jooga. Waxaa sidoo kale la dhagax dhigay mashaariic intaasoo bilyan ay ku kacayso oo biyogelinta Ceeldhaas oo Wajeer ka tirsana ayaa iyadana la dhagax dhigay. Waxaa socota wadooyin waaweyn oo isku xidhaya Wajeer Madhoogaashe, Wajeer Habaasweyne, Wajeer ilaa iyo meesha la yidhahda Mandera. Madaxweynuhu wuxuu qiray oo u sheegay in la qaaday xayiraado fara badan oo Soomaalida saarnayd, taasoo ay ka mid tahay qaadashada ID-ga iyo sidoo kaleeto qaadashada baasaboorka. Labadaba caqabado waaweyn ayaa dadka Soomaaliyeed ka saarnaa, weliba gaar ahaan marka la yidhaahdo iyagii baa lasii kala waxeeyeyo, Wajeer iyo Mandera baaba ugu daranba ID iyo basaboor. Haddii ID-gaada aad kasoo qaadatay Wajeer, qaadashada baasaboorku aad ayuu u adkaa. Waa la adkeeya Mandheeraba labadaaba, sabab markaa lala xidhin oo laleeyahay amni daragaasigan ka jirta, ka jirta, waxba kama jiro. Iyo madaxweynuhu caqabada iyadaa waan qaadnay buu yidhi. Soomaaliduna waxay la sinaan doonaan buu yidhi, wixii hadda ka dambeeya Kenyaanka kale ayay la xuquuq noqonayaan. Dhulku sidan ma ahaanayo, dadku dhibaatadan kuma jirayaan, waa oray ayaa loo soconayaa buu yidhi. Madaxweynuhu wuxuu intaasi ku daray oo aad warbaahinta dalka Kenya ay qaadaa dhigaysaa in uu yidhi: "War xafiiskayda ma soo rartayo Wajeer ma usoo rartaaba? Xafiiskayda Wajeer maban usoo rartaaba?" Isagu wuxuu ku micneeyey arrintaas oo kusii fasilay sababtoo ah buu yidhi dad fiican ayaa tihin buu yidhi, oo aad iyo aad u fiican. Madaxtooyada micnaha Wajeer ma ka dhigtaaba? Dad fiican ayaa tihin buu yidhi. Arrintan laakiin falanqeeyaashu waxay ku tilmaameen oo ay leeyihiin wuxuu arkay baahida haysa dadkan North Eastern degan. Subax walba hadduu kalo waxbuu farta ku fiiqi lahaa dhilaha war waxaan qabta. Dadkuna si fiican bay ugu soo dhaweeyeen, sacab iyo farxad iyo weliba qosol ayaa lagu soo dhaweeyey markuu madaxweynuhu sida ahaa oo u lahaa xafiiskayda Wajeer ma usoo, sababtoo Nairobi ninka joogay madaxtooyada ku jira ee cagaaran Ee laami u baahnayn, ee waxba u baahnayn, wuxuu qabto badan oo uu ka fekeraaba garan maayo. Laakiin hadduu Wajeer ka dhigan lahaa, bal ka warrama, oo subaxdii markuu soo baxdhaaba siigadu ay ka hor imaan lahayd, wuxuu bilaabi lahaa sooma, wuxuu dhihi lahaa 20-ka milyan uu helaba wax bay u goyn lahayd, wax buu ku qaban lahaaba. 20 milyan hadduu helaba wax badan bay qaban lahayd oo Wajeer dhexdeeda ay ka qaban lahayd. Dad badan marka waxay ku tilmaameen wuxuu la yaabay meeshan aas-aaska ee weliba isa dowladba soo gaarin ayuu la yaabay baa layidhi. Sidaa awgeed buu yidhi baa layidhi, war xafiiskeeda halkan ma ka dhigtaaba, caalamkao dhan meeshan ha igu imaado, aan dhehe bal meeshan qurxiya oo meeshan wax hagaajiya aan dhehe. Saas miyuu ka wadaa baa layidhi. Marka si kastaba madaxweynuhu aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Xukuumaddan Ruto Soomaalidu haddaysan ka faa'iidaysanin 5ta sane ee soo socoto, hadda 5 sana ayna mooday, wax badan baan ka inoo qabsoomay oo xukuumaddan ay ka hesho ka hirgelisay Northeastern. Haddii shanta kale ee soo socota Soomaalidu ay sida la rabo Ruto ula xisaabtamaan, oy u codsadaan, oy u garaboodaan, wax badan ayaa la qaban karaa. Laakiin waxaa ii daran in Ruto two term intii la yidhaahdo oo mar kale la soo celiyo, in ayaguna ay dhahaan nin walba ururso, ninka wuu tegaya kolloo ma soo noqonaye, ururso, oo aan baahiyihii iyo dhibaatadii iyo arrimihii danta guudba aan loo soo bandhigin. Taasaa ii daran, taasaa ii daran. Waxaan leeyahay xukuumadda Ruto, dowladda jirtay, guulaysta, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Dugsida Qur-aanka ee la yidhi free baa laga dhigayaa, arrintaa waxaan leeyahay mas-uuliyiinta Aadan Barre, waa nin khayr jecel weliba Aadan Barre ee ugu horeeyo, war arrintaas xoogga ha la saaro. At least xataa haddii la yidhaahdo afar madaraso waaweyn oo Gaarisa ku taalla, afar madaraso ku taalla Wajeer, afar madaraso ku taalla Mandera, 12-ka madaraso ayaa free looga dhigayaa bulshada oo macalimiinta iyo ragga iskalaba mishaar ku filan baa la siinaya haddii la yidhahdo, waa guul weyn, waa guul weyn. Ama laga dhiso oo intii laga dhisa la yidhahdo mishaarkooda dowladda ku leeyihin, oo laga dhigo macalimiinta iskuulka oo kale mishaar ku filan la siiyo, arrin weyn wey ood samayseen. Marka arrintaana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiine. Ha laga shaqeeyo oo dhammaystirkeeda yaysan af keliya aysan noqonin. Taasaan iyadana leeyahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alla.